Waa marxalada inta badan ciyaalkii way ka dhuumanayaan waalidiinta, qolkoodu isku soo xidhaya. Wuxuu dareemayaa wiilku dadkao dhan inuu ka caqli badan yahay, oo dadkao dhan uu ka cilmi badan yahay, oo dadkao dhan uu ka xoog badan yahay. Inantii sidoo kale. Ciyaalku markay marxaladaa marayaan waxay ugu neceb yihiin qofka idhahda waad yar tahay. Marxalada saddexaad waa marxalatu lmuraahaqa. Marka muraahaqadu waa maraaxisha ugu dhib badan ay bini aadamku maraan. 11aad bay ka bilaabataa. 11aad weli qur-aankiibuu laga yaaba inuu ku jiro, qaarkood iskuulkiibay fasalladii hore marayaan. Waa maraaxisha ugu dhib badan ayay ka mid tahay marxalad ilmuraahaqa. Dhowr dhinacba dhib bay ka leedahay. Horta waa marka koowaade qofkan bini aadamka ah ama ilmaha jirhkiisii isbedello waaweyn una filayn baa ku dhacay. Marka waa marxalad la rabay intaan la gaadhin ciyaalka in loo sii gogol xaadho oo loo sii sheekeeyo oo la idhaahdo hadhow markaad noqoto saasaad noqon doontaa, isbeddelkaasaa kugu dhici doona, in waalidku u sheegaa loo baahan. Waxaas wax dhib lamaaha, waa caadi. Hablahana hooyadii baa u sharxaysa, inabadana aabihii baa u sharxaya. Waxay taqayuraadka jismiga ku imanaya waa in loo tamhiid loogu sii sameeyo. Horta labaad marxaladaa waxaa la dhahdaa marxalatu cuqdat alkibar baa la magaceeda. Maxaa la dhahdaa? Cuqdatu alkibar. Waa marxalada inta badan ciyaalkii way ka dhuumanayaan waalidiinta, qolkoodu isku soo xidhaya. Thaqaafadan jirhkiisa ku saabsan haddaa adigu siin weyda, dad kalaa soo siinaya oo si khaldan u siinaya dersiga, meelo kaleu ka soo qaadanaya, uu helayaa fi nihaaya dersiga. Berigii hore waxaa laga yaabaa asxaabtiisa iyo dad kaloo ka waaweyn oo asxaabo yihiin iyuu weydiin jiray baa laga yaabaa, ama inantu weydiin jirtay. Laakiin de iminka internetkii baaba wax walba iska yaalaan, oo iminka de howlo kaloo waaweyn baaba Yurub iyo ka socdo, annagana laga yaaba inayna soo gaadhaan. Waddamada Carabta hadda soo marayo waxaa la dhahdaa maaragtay GPT GB, maxaa la dhahaa ya LGBT LGBTQR+ bal ya waxaan loo yaqaana mujtamacu lmiim baa la dhahaa carabiga, mujtamacu miim bal. Mujtamacu miim muxuu yahay? Mudakar, mu'anas, waxa la dhahdo muxuu ahay, mithli, mutaxawil jinsiyan, kada kulli miim bay ka bilowdaan. Marka waxaa loo yaqaanaa mujtamac almiim. Maanta marka duqyaan bay samaynaysaa, adduunkii un baa lagu nashriyey, waa saqaafo muntashiroo meel walba taal. Marka haddaan qofka marka looga sii digin oo maarata waxa weya aan lagala sii hadlin, waxaa laga yaabaa khalal badan baa ka imanaya. Taas horta waa qodob. Qodobka kale oo muhimka ah in la fahmana ay tahay, in la tixgeliyana ay tahay, marxaladaa ilmaha waxa ku abuuran waxa la idhaahdo isla weyni. Wuxuu dareemayaa wiilku dadkao dhan inuu ka caqli badan yahay, oo dadkao dhan uu ka cilmi badan yahay, oo dadkao dhan uu ka xoog badan yahay. Inantii sidoo kale. Ciyaalku markay marxaladaa marayaan waxay ugu neceb yihiin qofka idhahda waad yar tahay. Waxay ugu jecel yihiin qofka idhaahdo inankii hebela u weynaadee, doob buu noqday, waa nin weyn, maasha Allah, kaasay ugu jecel yihiin. Inanta qofka idhahda oo inanta hebela gashaantay bay noqotay, way weynaatay. Sidaa darteed ba waxaan rabaa waalidiinta guriga joogi inay tamhiid hawshaa inay wax ka qabtaan, oo wiilkii markuu marxaladaa marayo in talada guriga wax laga siiyo, oo aabbihii shaqooyinka gurigu isagoo qaban jiray qaar badan oo ka mid ah wixii aabbihu qaban jiray isaga lagu wareejiyo, oo hooyadii waxay guriga ka qaban jirtay qayb badan oo ka mid ah inanta ay kala tashato. Reerkii baa guuray, waxa weye aqalka sida loo dhigay iyaday kala tashanaysaa, kabarhka xageen ka soo jeedinaa, kuraasta xageen dhignaa, daahyada si aan u xidhnaa, waxaasoo dhan taladeeda ayaa la qaadanaya, inantaa lagala tashanaya. Iyadaa la leeyahay adaa meeshan inantii reerka u weyneyda, inan weyn baad noqotay, kaale shaqada wax ka qabo. Waxaa la rabaa macallimiintuna ilmuhu markay halkaas soo gaadhaan qudhoodu inay u madax salaaxaan oo yidhahdaan adigu nin weyn baa tahay, fasalkan baad mas-uul ka tahay, wadda wixii ka dambeeya anaad ila shaqaynaysaa. Halkaa in sheekada laga bilaabo, haddii kale isku dhaca aad buu u badanay. Waa meesha inta badan inxiraafka iyo qallooca carruurta uu ka bilowdo, waa markii marxalatulmuraahaqa. Maxay tahay sababta inxiraafku u imanayo? Leanna waxa weeye suu tafaahum baa dhacaya bayna almurabbiin wa bayna awlaaddii iyo dadkii tarbiyeynayey. Dadka tarbiyeynaya macallimiin bay noqon karaan iskuulku jooga, waxay noqon karaan waalidiintii bay noqon karaan, midku rabaab ha noqdo. Laakiin mushkilada ugu badan meeshay ka dhacdo waa meesha la yidhaahdo markii si khaldan hawshii loo waajaho oo macrifo la'aan ay timaado. Marka walidaalika marka marxalatu alcuqda ama cuqdat alkibar waa muhim marka in la fahamsan yahay. Waxaa rabaa qofkan in la dejiyo, caadifaan uu kacsan yahay, maadaama jirka yani taqayuraad ku jiraan, caadifiyana taqayuraad badan baa ku jira, khalkhal badan baa ku jira, waxyaalo fara badan oo awal isku ogeyn baa ku soo kordhay, waxyaalo fara badan oo isku arki jirin buu isku arkay qofkii. Marka.
Dadkiibuu ka xishoonaya waxa inay ku arkaan ama ogaadaan. Marka walidaalika marka in la dejiyo oo waxa weeyaan loo khaladka uu sameeyo aan lagu qabsanoo loo tixgeliyo marxaladuu marayo ayaa daruuriya markii laga hadlayo marxalad ilmuraahaqa.